Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona arrin lama filaan ah oo kasoo baxday kulankii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo taliyayaasha ciidamada, iyadoo sidoo kale mucaaradku hadda mar kale ay ku howlan yihiin in ciidamadii Badbaado Qaran Muqdisho lasoo geliyo haddii ay wax isbedeli waayaan. Madaxweynaha Kenya waxa uu codsi halis ku ah Soomaaliya u diray dowladda Qatar oo Farmaajo taageero aada u xoogan u haysa. AMISOM iyo dowladda Soomaaliya oo hirgeliyey xarun laga hagi doono howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Dad soo dhoweyn lahaa wasiirka qorsheynta oo laga kala eriyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madax caan ah oo lagu xakumay dil toogashaha. Haddaba madaxdaasi yaa ku jira? Xog dheeraada oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimadaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, tan iyo markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo galay Muqdisho, waxaa ka socday kulamo gaargaar ah oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la yeelanayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee booliiska. Faahfaahinno dheeraada ayaana markan waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo saraakiisha ammaanka markaa uu isugu yeeray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulanka oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sida Yaasiin Farey oo dhowaan si kumeel gaar ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu magacaabay hay-addaasi, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale kulanka oo albaabada u xirnayn ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, qaybta booliiska gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ka qayb galay kulankaasi oo ahaa mid xasaasi ah dhammaan laga reebay taleefanadii, maadaama shirku uu ahaa mid albaabadii u xiran yihiin, islamarkaana uu dalbaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka xayuubin uu ku sameeyey. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in intiisa badan diradda lagu saaray arrimaha ammaanka dalka, iyadoo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka uu faray taliyayaasha ciidamada inay gutaan waajibaadkooda saaran, isagoo sidoo kale ku wargeliyey in haatan wixii ka dambeeya aysan si toos ah u wada shaqayn doonaan. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xubnaha ka qayb galay kulankaas u xaqiijiyey in xalka khilaafka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roob uu dhow yahay, sidoo kalena ruux aanan ahayn Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey loo magacaabi doono taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa hadda markaa lagu ballamay inay sii socdaan kulamada, iyadoo Soomaaliya hadda ay wajahayso xaalado aada u adag, gaar ahaan xiisad markaa ka taagan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulanka ayaana waxa uu ahaa mid awoodiisa uu ku muujinayo la taliyaha amniga qaranka ee dhowaan dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba, kulankaas ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaa inay socdaan wadahadallo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo hadda khilaaf aada u xoogan dhexdooda uu soo kala galay. Dhinaca kale, golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey aad kaga soo horjeeday Villa Soomaaliya waxyaabaha marka ay wado, ayaa markaan warar soo baxaya waxay sheegayaan inay qorsheynayaan in mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dib loo soo geliyo ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee aadka kaga soo horjeeday muddo kordhintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamadan sababta ugu weyn ee Muqdisho loo soo gelinayo ayaana waxa ay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan diyaar u ahayn inuu tanaasulaad u sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaana sidoo kale waxa ay tahay sababta la sheegay in ciidamada Badbaado Qaran lagu doonayo in lagu soo daabulo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo socda ciidamadaas la qorsheynayo inay soo faaruujiyaan furmihii dagaalka ee dhowaan lagu celiyey, kuwa oo iyagu ku kala yaala gobolada Shabeellooyinka. Ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran ee dhowaan soo galay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay aad kaga soo horjeedeen muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale soo gelidooda Muqdisho ay sababtay dagaal markaa ka dhaca caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kaasoo u dhexeeyey ciidamo militari ah iyo kuwo kale oo booliis ah oo markaa dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay wadatay, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ciidamada Badbaado Qaran ayaana waxay la wareegeen meelo badan oo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana sidoo kale markaas la dareemay cabsi aada u xoogan, iyadoo sidoo kale hadda dadka kale ee falaqeeya siyaasadda ay aaminsan yihiin in ciidamada Badbaado Qaran haddii Muqdisho ay soo galaan ay dhici karto in shacabka Soomaaliyeed badankood ay barakacaan, maadaama goobta uu ka dhici karo dagaal, ciidamadana markaa ay iska hor imaan karaan. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa sidoo kale maalmaha soo socda waxaa la qorsheynayaa in ay soo galaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddii hadda markaa sida hadda uu wax ku wado madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu bedeli waayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Arbacadii oo shalay ahayd magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxa uu u diray xoghayihiisa golaha wasiirada ee Kenya Fred Okengo Matiang'i si uu fariin u gaarsiiyo amiirka dowladda Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Athani. Socdaalka xoghayaha golaha wasiirada ee Kenya ayaa kusoo aaday iyadoo 12-ka bisha Oktoobar Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay shaaci doonto xukunka dacwadda muranka ka dhashay biyaha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa waxay qorayaan in socdaalka Fred Matiang'i uu la xiriiro in Kenya iyo Qatar ay kala saxiixan doonaan heshiis amni. Tan iyo sanadkii 2020-kii Dooxa ayaa si dhow waxay ugu lug lahayd arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo sidoo kale kaalin ka qaadatay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay heshiisiiso si ay usoo celiso xiriirkooda diblomaasiyadeed ee xumaaday 2020. Qatar ayaa sidoo kale horay waxa ay isugu dayday inay heshiis ku saabsan muranka badda dhex dhigto labada dal, laakiin marnaba ma noqon taas wax hirgala, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi aad kaga soo horjeesatay. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Qatar ay dan weyn ka leedahay shirkadda weyn ee saliidda Talyaaniga ee lagu magacaabay Eni, oo markaa iyadoo sahmin ka waday qaar ka mid ah baloogyada ku yaala dhulka lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale midda kale ee Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku khilaafsanaayeen biyaha, waxaana sidoo kale dowladda Kenya hadda iyadoo ay u muuqataa mid aanan ku guulaysan doonin, maadaama meel iyadoo aysan lahayn muran ay gelisay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa 12-ka Oktoobar waxaa la filayaa inay soo bandhigto go-aanka kama dambaysta ah ee ku aadan biyahaas muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay rajo wanaagsan ay ka qabtaa in markaa la helo biyaha ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ee dowladda Kenya markaa iyadoo muranka xoogan ay gelisay, waxaana sidoo kale dowladda Qatar iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas ay ku waday sahmin ah in saliid halkaasi laga heli karo. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka furay xarunta isku duwidda howlgallada wadajirka ah si loo xoojiyo dadaalada socda ee lagu wiiqayo dagaalyahanada Al-Shabaab laguna dejinayo xasiloonida Soomaaliya. Xarunta laga hirgeliyey waaxda AMISOM ee xerada Xalane ayaa si rasmi ah loogu daafuray xaflad ay ka qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee u qaabilsan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Xarunta ayaa si wadajira waxaa u maamulaya saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale sare loogu qaadi doonaa qorsheynta iyo sidoo kale isku dabaridda howlada milatari ee ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa carabka ku adkeeyey muhiimaddu ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale AMISOM si loo socodsiiyo xarumaha lagu hirgelinayo dhammaan goobaha AMISOM ee markaa iyadu mas-uulka ka tahay. Xarumahan ayuu sidoo kale waxa uu sheegay Odowaa Yuusuf Raage inay ku xirnaan doonto xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale AMISOM si markaa loo yareeyo khatarta ay wadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xarunta Muqdisho waa mid ka mid ah lix xarumood oo dhowaan laga hirgeliyey guud ahaan Soomaaliya oo dhan, iyadoo sidoo kale la tix raacayo tallaabooyinkii shirkii taliyayaasha qeybaha oo la qabtay horaantii sanadkan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen xiriir shaqo wanaagsan ah sanadihii lasoo dhaafay, isagoo sidoo kale xusay in waaye aragnimo noocaas ah ay wadaagaan labada ciidan, islamarkaana inay awood sii doonto hagaajinta xaruntaasi. Ka hor inta aysan bilaaban munaasabadda furitaanka xaruntaas, Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kormeeray ilaalada gaarka ah ee ciidamada AMISOM, waxa uuna markii dambe isagu ka qayb galay kulanka amniga looga hadlayay ee albaabada u xirnayn ee ka dhacay gudaha xerada Xalane. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas maanta laga ceyriyey dad badan oo shacab ah, kuwa oo iyagu doonayey inay soo dhoweeyaan wasiirka qorsheynta. Wariyaal ku sugan magaalada Garowe ayaa waxay kusoo waramayaan in cabsi laga qabo in israsaaseyn dhex marto ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kuwa kale ee taageersan wasiirka qorsheynta, kuwaas oo iyagu isku horfadhiya garoonka diyaaradaha eridiisa.
Laamaha ammaanka ee magaalada Garowe weli kama hadlin xiisadaas, waxaana sidoo kale dhinaca kale magaalada Dahar ka socda oo diyaargarow lagu soo dhoweynayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Ugu dambeyntii, maxkamad ku taala dalka Yemen ayaa xukun dil ah ku riday 10 qof oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kasoo dhex muuqday liiska dadka markaa lagu xukumay dilka toogashada ah ee loo haysto inay mas-uul ka ahaayeen xasuuq 2 sano ka hor loo geystay arday reer Yemeniyiin ahi. Garsooraha ayaa sheegay in xukunkaas uu ku riday saddexdaasi eedeysana, iyagoo sidoo kale ka maqan maxkamadda oo ku taala gobolka Sanca ee dhaca waqooyi galbeed ee dalkaasi. Warbaahinta caalamka way u badan yihiin kuwa Carabta ayaana si weyn waxa ay warhayaan warkaas markaa ka soo baxay dalkaasi Yemen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimadaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.